Ugu horreyn waxaan u hambalyeynaynaa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo golay sanad guuradii 74aad ee wakhtigii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Kadib waxaan u tacsiyadeynaynaa annagoo ah golihii iyo shacabka, xildhibaanadii golaha shacabka, geeridii foosha xumayd ee maalintii dhoweyto 17 ciidamada booliskii ay ku nafwaayeen. Waxaana leenahay Allah u naxariisto, eheladii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaa muuqata ciidanka booliska Soomaaliyeed oo muddo intii dagaaladu socdeen iyo intii Soomaaliya ay dhulka ku dhacdayba aan muuqanin inuu soo noqonayo karaamadoodii iyo sharaftoodii. Sharaf bay u tahay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labada gole iyo dowladdaba. Bandhiggii maanta ay soo bandhigeen oo muujinaysa noloshii ciidanka booliska Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan saraakiisha, askarta ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka Soomaaliyeed. Waxaanan leeyahay guul. Shacbiga Soomaaliyeed wuu idinku naaloonayaa, wuxuuna ku jiifaa halgankiinna iyo soo jeedkiinna. Waan u hambalyaynayaa dhammaan booliska Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo idil waa mahadsantiin.